لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبيان السعي وبيان كيفية السعي، sacyiga kayfiyadiisa caddayn la caddayo iyo sida lagu gebagabaynhayo, waxa lagu gebagabaynhayo dawaafkii weeye, dawaafulxaj ahaayaa iyo dawaafulcumre ahaayaaba. Yastalimu waa salaamayaa, alxajaruu salaamayaa bacda dawaafi wa salaati. Dawaafkii toddobada ahaa markuu kaa dhammaado, salaad baad la iman, ragcataya dawaaf la yidhaah. Ragcataya dawaafkaasi markaad dhammayso, dawaafku kaa dhammaado, labada ragcadood ee ka dambeeyey aada tukato, sacyi baa ku xigaa markaa, asacyu bayna Asafa walmarwa. Intaadan aadin yastalib, waxaad istilaam ku samaynoo taaban oo aada dhunkan hadday kuu suurta gasho ruknigii xajarul aswadka. Maruu dawaaf oo dhan kaa dhammaaday, oo maxaa la yidhaha, uu kaa dhammaaday salaatu ragcatay dawaaf kadib, markaad assalaamu calaykum tidhaa waad istaagi, waxaad salaami xajarul aswadki. Haddaad gacan la gaadha gacantaad geysan, haddaad af la gaadha afkaad ku dhunkan, haddii aadan la gaadhin waad ishaari. Markaa kadib baad bilaabi sacyigaada. Marka istilaamkaasaa uu dambeeyay, ragcateynkaasaa lagu khatimay, istilaamkaasaana lagaga baxaya. Uma yakhruju min baabi asafaa lisacyi. Albaabo badan buu leeyahay masjidulxaramka iyo kacbada. Safa iyo Marwa hadda waa masaajidka dhexdiisa, waa isla masaajidka dhexdiisa un weeye. Markaad sixnu dawaafka meesha wareegsan ee kacbada lagu dawaafayo aad ka dhex baxdo, baabu safaa baad arki, baabu fulaani, baabu kadaa, waa albaab fare magacyo badan ku qoran yihiin. Xataa nimankan dambe baabu meliku Fahad iyo maaliku kada iyo melikul Khaalid iyo albaabo ay waxaa ku qorqoran yihiin ayaad arki. Ka ugu toosan ee inaad ka baxda ah waa baabu safaa. Isagu magaciisa weli lama doorinin, baabu safaa baa weli la yidhaah. Fallaadho socdo oo tusinhaya xagga safwa ay kaa jirtana way tilmaamahayaan. Uma yakhruju wuxuu ka baxayaa min baabi safaa buu ka baxayaa lisacyi. Xaguu aadaya? Asacyu bayna asafaa waalmarwati. Sida uu shuruud iyo waajibaad u lahaa dawaafka ayaa sacyiguna sidoo kale yahay. Wa sharduhu, shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yabda'a bisafaa, labada buurood safaad ka bilaabay. Sida shuruuddaba ay u ahayd dawaafka xajarka in laga bilaabo, tanina labada buurood waxaad ka soo bilaabi safa. Waa kow. Laba, wa an yascaa, waa inuu sacyiyo sabcan, toddoba tiro ah waa inuu gaadho. Dawaafku toddoba tiro ah buu ahaa, sacyiguna tiro toddoba ah weeye, laakiin way kala duwan yihiinoo dawaafku halkii wareegeed soo martaba kow buu ahaa, ka labaadeed soo dhammayseed xajarka ku timaadana labuu ahaa. Kuwan sidaa ma aha. Safaad tegi, waad ka tegi, sii socodkaa waa laguu xisaabi aada Marwo ku tagtay. Soo noqodka dambeed safa ku timidna waa laguu xisaabi. Sii socod iyo soo socodba waa laguu xisaabi. Tirada waa laguu tirinaya, toddobada waa tirsan. An yabda'a waxaa shardiga koowaada inuu ka bilaabay bisafaa, buurtaa safa la yidhaah. Wa an yascaa, shardiga labaadna waa inuu sacyiyo sabcan. Dihaabuhu min asafaa ila almarwati mara, halkaasaa laga soo tirin. Safa intaad ka soo tagtaad Marwe soo aadi, markaasaa kow lagu dhih. Wacuuduhu minhaa, laabashada aada u laaban safana ukhraa, mid labaad baa lagu tirin. Sidaa unbay ahaan. Halkaa waa laba shardi oo mid yahay in safa laga bilaabo, ka kalena uu yahay toddoba in la sacyiyo. Saddex, wa an yascaa bacda dawaafi ruknin ow quduumin. Sacyina goormuu suurtagalaa? Wuxuu suurtagalaa oo laba goor un. Dawaaf ruknin, Mar aada la timid oo ama aad cumro dawaafkeed gudatay ama aada xaj dawaafkii gudatay. Xajka dawaafkiisa waa ruknu min arkaani alxaj, cumrada dawaafkeedana waa ruknu min arkaani alcumra. Marka inaad rukni gudatay buu sacyi ku xigi karaa. Waxaa labeeyaa oo sacyi lala iman karahay adoon rukni gudanin dawaafulquduum, dawaafkii aad ku soo gashay ee taxiyatulmasjidka oo kale ahaa markaad gudatana sacyi baa ku xiga. Sacyi intaa un baa lala yimaadaa bas. Sacyigu sida dawaafka loogu noqnoqdo looguma noqnoqon hayo isagu. Shardiga saddexaad waa an yascaa, sacyigu waa inuu dhaco bacda dawaafi ruknin aw dawaafi quduumin, waa inuu dhacaa. Maxalkiisa halkaa weeye. Dawaafkan marka waxaa ka reeban qofta xaa'idada ah, dawaaf baa ka reeban. Dawaafkana wuxuu keensanayaa sacyi, oo laa sacya ilaa bacda dawaafin weeye. Idan sacyigiina waa ka reeban yahay. Labaduba labadaa camalba oo laba rukni ah midna lama iman karahayaan. Marka waa inuu dhacaa bacda dawaafin, dawaafu rukni ahaaya aw dawaafi quduum, bixaysu laa yatakhalalu baynahuma alwuquufu bicarafa. Dawaaf baad la timid, sacyi maadan samayna, waad iska baxday, carafaad istaagtay, markaa sacyi kale lama iman kartid. Waa inaad dawaaf kale la timaado, markaa uu dawaafkaa sacyi uu xiga. Laakiin haddaad intaad dawaafkii la timaado aadan camal kale weli aadan guda gelin, laakiin markii iyadayd cilladi un kugu dhacdo oo ay noqoto inaad ka noqoto masaajidkiiba ama ay noqotoba inaad sacyi weyso, weli takhallul dhexdiina ma gelin, waad iskala iman kartaa sacyiga. Bixaysu meeloo laa yatakhalalu baynahuma alwuquufu bicarafa. Haddaba waman sacaa, sacyigu mar un baa la dooni, xaj iyo cumraba mar un baa lagaa dooni. Waman sacaa, ninkii sacya bacda quduumin lam yucidhu. Maalan dawaafulquduumka ruuxa markuu ku soo galo saddex mid unbuu yahay: inuu qaarin yahay, xaj iyo cumro isku daray; in maxaa la yidhaahdaa uu yahay ifraad, xaj keliya wato; inuu yahay mutamatic oo cumro keliya wato. Dawaafkaa uu ku soo galay hadduu mutamatic yahay waa dawaafu ruknigiisi, cumrada ruknigeeda dawaafkiisa weeye, sacyiga xigaana waa sacyigiisi, waa la imanaya. Labada qayboodee kale hadduu ruuxu qaarin yahay ma xalaaltoobahayo, dawaafkaa uu la yimid kuma xalaaltoobahayo. Hadduu ruuxu ifraad yahayna dawaafkaa uu la yimid kuma xalaaltoobahayo. Kolley muxrimnimadiisii buu ku joogi, dawaafkaa uu ku soo galayna dawaafulquduum buu noqonayaa markaa. Amaa ruuxii mutamatica dawaafkuu ku soo galay dawaafu rukni buu noqonayaa. Marka dawaafulquduumkaa ruuxa markuu ku soo galay qaarinka ah ama infiraadka xidhnaa, hadduu sacyi raaciyo sacyi kale ugu baahan yahay male, sacyigaasaa ka kaafinhaya sacyigii hadhowtoole uu la iman lahaa, kaasaa ka kaafinhaya. Marka wuxuu leeyahay waman sacaa, ninkii sacyi la yimaada bacda quduumin, dawaafulquduum dabadii, lam yucidhu, sacyi labaad soo celin mahayo, dawaafmu soo celin. Wayustaxabu, shuruudii buu ka soo baxay, sunnooyinkii buu marka yimid. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya an yarqaa, inuu fuulo cala safwa iyo walmarwa, labada buuroodbu inuu fuulo, qadra qaamatin, ruux taagnidii in la eg, meeshii uu ruux taagnidii madaxiisa la sinaan lahayd waa inuu fuulo gaadho. Oo buurtu intuu kor u fuulo markuu dhulka taagan yahay madaxiisa meeshii la sinaan lahayd waa inuu tago. Marka maanta ma jiraan, safwana ma jirto, marwana ma jirto, waa iska dhul simanoo sidan oo kale ah. Jidaarkaa meeshiisa ayaa maxaa la yidhaahdaa aada istaagi, calaamadaa lagu sameeyey, meeshaad ka soo laaban iyo meeshaad kacbada ka qaabili. Halkaa markaad gaadho horta, ama aad safwo gaadho ama aad marwo gaadho, waa la ducaystaa. Waxaad qaabili kacbadoo waad istaagi, markaasaad ducaysan.
Meeshii marka taagni markaad fuusha la gaadhi jiray hadda waa la simay, laakiin marka la simay calaamad baa lagu sameeyey. Meesha taagni ahaan lagu gaadhi lahaa waa halkan hadda aad taagan tahay. Mid baan yaraha arkaya meeshu markaad sidaa tiraa muraayad dhinaceeda kale buur dhambaceed in la qoray aad garan oo ka hadhay, mid bay ii muuqatay markii hoos laga dawaafo, hoos laga dawaafo. Kor haddaad kor ka sacyisa arkiba maysid, laakiin haddaad hoosta sacyiga a gasho labada buurood mid ay ahayd baanan garanayne, mid baa markaan ku dhowaaday buurtii ii muuqatay, laakiin muraayad inagala kala xidhay oo buurtii oo la jaray. Hadda eega meeshii unbaa tegi, meeshii qadrulqaamo ahaan jirtay oo la simay oo calaamad yaroo kudumbuura lagu sameeyey ayuunbaad meeshii baad istaagi. Halkaa markaad istaagto unbaad kabcada qaabili. Markaad eega qadrulqaamo ma jirtee meesha mushaarka calaamadda lagugu ishaarahaya lagugu qoray halkaa unbaa meeshii ah. Fa idaa raqaa markuu meeshaa gaadho, hadda waa meel iska siman, laakiin waagii hore aad fuulitaan ku gaadhaysee, qaala wuxuu odhan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar calaa maa hadaana walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Taasuu ku celcelin saddex goor buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaasuu allahu akbar calaa maa hadaana, waxaan uu nagu hanuuniyey meeshan ma annaga iman lahayn, miyaan garan lahayn? Soo hanuun ilaahay ma ah. Walxamdu lilaah, ilaah baa ku mahadle, calaa maa awlaana, calaa maa acdaana wa ancamana, nimco weeye iyo cadiyo ilaahay weeye, ilaah baa ku mahadle. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaahay wax wax wadaagaa ma jiro, keligii weeye. Lahu lmulku, boqortooyo taami isagaa leh, walahu lxamdu, mahadoo dhanna isagaa leh. Yuxyii wa yumiitu, wuxuu doonana isagaa dila, wuxuu doonana isagaa nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, ay qaadirun, mid karahaya wey wuxuu doono. Intaa markaad tidhaahdo, uma yadcuu bimaa shaa, wuu sii ducaysan karaa ruuxa, waa taagnaan karahaya. Haddiiba aanayd meeshu isdixaam markaa ka jirin oy askar iyo wax aynan ku qasin, waad iska taagnaan kartaa. Laakiin hadday askartii waxa ay ku qasaan, intaad ka odhan baaba la arkaa inay nafaas ku siiyaan hadday meeshu zaxmo ka jirto. Marka haddaanay zaxmo jirinoo markaa uu sii taagnaan karahay, wuu ducaysan. Uma yadcuu bimaa shaaa diinan wa dunyan, adduun iyo aakhiraba meeshaasuu ku alla baryahaya. Wixii adduunyada uu raba ilaahay inuu ku siiyo caafimaad iyo awlaad iyo cimri iyo tacliin iyo wixii la mid ah, iyo wuxuu aakhare ilaahay janno iyo uu weydiisanhayo halkaasuu. Qultu qaala Nawawiyu, Nawawi wuxuu yihi wayuciidu dikra waadducaaa haaniya wa haalitan. Waa ilxaax, waa lagu celceliyaa dikriga, waa ku celcelinayaa. Intan dambe weliba dadka aada ugu celceliyaan. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah, tanay aada ugu celceliyaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wayuciidu dikra, dikrigaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd wuu ku celcelinayaa iyo ducadaba haaniya wa haalian. Wallahu aclam. Nawawi hadda qultuna wuu ku bilaabaa, wallahu aclamna waa ku dhameeya. Sunnooyinka marka wayustaxab an yamshiya awala asacyi wa aakhirahu. Sacyigan bayna safa walmarwa la socon hayo, meelna waa la ordaa, meelna tartiib baa la socdaa. Markaad safa aada sii fuulayso, intii fuulitaanka ahaan jirtay oo dhan waad socon. Hadhow markaad soo daadegi lahayd, intii daadega ahaan jirtay oo dhanna waad soo socon. Marwana intaa in la eg bay leedahay, meel taqdiiran meeshii laga fuulahaya buurta ilaa meeshii laga gaadhahayay ah. Labadaa dhexdooda marka meel tog ahaan jirtay oo dix lahaan jirtay baa jirtay, oo tanina dhambaceeda markaad ka soo degta ahayd, tanina dhambaceeda markaad ka soo degta ahayd, oo laba dhexda ahayd. Meeshaa weeye meesha la ordahaya. Marka orodka sacyiga intaa yar unbaa lagu goynhayaa ee labadaa dhexdooda ku jirta. Ee ma aha orodkaad inta ka qaado taa ku tag. Marka hore jiir bay ahayd, orodba laguma fuuli karin. Haddii orod lagu soo daadegana afaf baad u dhici lahayd.
Sidaa awgeed aayar baa la fuuli, aayarna waa laga soo degi. Markaad soo degto waad iska soo socon. Markaad soo gaadho meesha calaamaadka, calaamad badan bay ku sameeyeen, wax khaldamahaya ma aha. Labada dhinacna layman cagaaran baa kaa raacsan, xaggan kore nalalka ka shidan iyo waxaloo dhanna cagaar bay ka dhigeen, oo meesha iyada sida inta masaajidka nigan gudihiisa oo kale weliba ka dhuuban, oo laba dhinac oo la kala maro, cagoolayaashana meelay marahayaan leh, oo gaarigacankooda lagu riixo, dadka kalena meel ballaadhan oy maraan. Soo laabashada iyo sii socodkana isku meel ma aha. Markaad soo laabato meel kalood marto tartiiba bay leedahay. Marka meesha iyada inta calaamadda la saaray cagaarka ah intaa unbaa la ordi. Marka awalkiisana waa socod, aakhirkaaguna waa socod. Buur kasta markaad fuuli waa awal, waa socod baad ku fuuli. Mar alla markaad soo degina socod baad kaga soo degi. Ta kale markaad fuuli socod baad ku fuuli, markaad ka soo degina socod baad kaga soo degi. Sacyigu marka wuxuu ka dhacayo waxaa weeye inta yar, inta yaree u dhexayso. Bartankana kuma taalle, xagga safay ku dhowdahay, oo marwo in badan baad ka soo socon. Markaad safo ku soo dhowdahay ayuunbay meesha ayay waadigu ku ooli jiray. Wa an yamshiya, waa inuu iska socdo awala sacyi, socodkaaga marka hore safo aad fuulaysa aayar baad fuuli. Wa aakhirahu, aakhirkiina sidaa weeye, aayar ba nihaayati. Wayacdu fi lwasati, inta dhaxda ah ee yaree calaamadda akhdarka ah leh intaa weeye inta la ogyahay cadwiga iyo rucruclayntu. Wa mawdicu nawcayni macruufun buu yidhi Nawawi. Hadda wakhtigiisii buu ka hadlahayaa, maalinba calaamad baa lagu sameeyaa. Markaas waxaa jiri jiray waaguu sheekhu sheegahaya geedo taagtaagan oo akhdar ah, midaba cagaara la mariyey baa jiri jiray oo dhinacyaha kaa saa looga taagay inta sheebta ahayd. Wayna jirtay waagaa isaga uu sheegaya, buurahan way dhisnaayeen oo waa la fuuli karo, waa laga degi karahay. Hadda laakiin buurna ma jirto, meel aad kala garanna ma jirto, waa un magacaa ku soco iyo calaamadaa iyo sidaa unbaad isaga soco. Wa mawdicu nawcayni, labada nooc, macnaa meesha sacyiga la socon mashiga ah iyo meesha cadwiga ah, labada meeloodba macruuf weeye, calaamaad bay hadda macruuf ku yihiin. Faslun fi lwuquufi bicarafa. Alxaju carafa, meeshaa carafa la yidhaah bannaankaa weeye eh, buurana wabay leedahay. Meesha iyada hadda dhirna waaba lagu beeray, khiimado badanna waaba laga dhisay. Hadda bannimahaad weynood usii garanba ma jiro oo waaba la camiray hadda. Laakiin waxaa ku camiran geedaha waxaanan ka ahayn waa wax laga qaadi karahayo. Meesha carafa la yidhaahdo bannaanka iyo midkan Mina la yidhaah iyo midkan Musdelife la yidhaah, waa waxaa la yidhaahdaa waa mashaacirulislaam weeye. Ninna ma yeelanayo, mulkina geli mahayaan, ninna baloodnimo uma qaadan karo, wax permanent oo laga dhisi karaana ma jiro. Waa inay sidaa weligood ahaadaan oo iskaga furaadaan. Awqaadka xajka marka waxyaalo lagu gagabado iyo teendhooyin iyo musqulo macmale iyo waxbaa la geyn. Hadhow markuu dhammaadana waa laga fujin, banaankiisunbuu iska aha. Haddaad haddaayoo kale cumro u tagto ood meeshii ood gaadhi u qaadato, meeshii oo iska ban oo haawan ayaa tegi. Laakiin marka aad xajka u joogto oo kale iyadoo camiran oo teendhooyin ah ayaa loo tagaa Carafa iyo Minanba. Marka wuquufu carafa waa waajib weeye, rukniga ugu daran weeye xajka. Niyada markii laga soo tago, haddaad soo niyeysato oo yooma Carafa aad soo gaadho, meel kaleba adoon soo marin Carafa aad ka bilowdo, oo aad maalinkaa Carafa gelinka dambe aad bannaankaa timaado, ama gelin dambeba xataa kuu suurtagooli waa habeennimadii uun, habeen badh saqbarhkii haddaad timaado, waagi intaanu dhalanin horteed, bas wey xajkaada arkaantiisa kale way hagaagi, hor baad ka socon. Wuquufu Carafa kole hadaad la timaado. Marka wuxuu yidhi khudbooyin baa jira xajku, khudbooyin buu leeyahay. Khudbo waxaa jirta khudbadan hadda u soo horeysa ah oo markii la doonahayo in xaggaa loo baxo dadka laga dhaadhiciyo. Khudbadaas yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilimaami, imaamkii, aw mansuubahu. Hadda markaanu joogno oo kale qarnigeenna, dowladda Sacuudiga baa hadda meesha gacanta ku haysa, boqorka nama horkacahayo ee waxaa soo na horkacahaya mansuubahu, ruuxuu soo xilsaaray, ruux mansuub aho ka taagan beddelkiisii ka jooga ayaa dadka horkacahaya. Marka ruuxa isagaabaa waxaa la doonahayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo axkaamta iyo hawsha meesha ka iman.
Yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilimaami aw mansuubahu an yakhduba bimakkata, magaalada Maka dadka inuu ugu khudbo akhriyo, fii saabici dilxija, bisha Dilxija maalinka ay 7 tahay, salaata duhri, salaatu duhriga weeye, khudbatan farda. Laba khudba ma ah, waa hal khudba ah oo khudbatu farda la yidhaha keligeed ah. Xataa jumco hadday tahay khudbatuljumcada kaama kaafinayso. Yowmu ziina la yidhaahdaayo khudbadeedaasi maalinkaa waa khudba farda keligeed weeye oo waa in la khudbeeyaa dadkana looga sheekeeya axkaamta. Xataa hadday jumco ku hagaagto oo khudbadii jumcada lagu soo qaato oo hawshaa lagaga sheekeeyo, khudbadan siday sunno u tahay, gaarkeeday sunno u tahay. Marka yowmu ziina la yidhaah, ya'muruhum fiiha bilguduwi ila alminan. Muxuu u sheegi? Maanta waa 7, caawa 8 weeyo, makaan iska baryayna, berri aroor hala kalahu odhan, hala kallaho mina hala tago. Wa yucallimuhum wuxuu barahayaa maa amaamahu min almanaasiki, wixii camal ahee ka horeeyo minadaa habeenkaa lagu hoyanhayo ee habeenka 8da ah lasii baryahay maalinkaas, maxaa la 8da inta la tago halka habeenka sagaalaadka la baryahayo, sunnana ma aha, waajibna ma aha. Wax camal oo ku tacalluqahayo oo sunnanimo ah yowmu tarwiye inta la baxo in mino la galo oo habeenkaa sagaalka ah mino la baryo, laysa bisunnatin walaa biwaajib. Maxaa yeele hawshaaduba Carafa haddaad ka bilowdaad heli kartaa, wax cibaado oo khaas oo ku tacalluqahayo ku yimidna ma jiro. Marka Carafo laga soo noqdo oo mino lagu soo noqdo markaa waajibaad weeye. Mino markaa dambe joogitaankeeda waajibaad weeye, acmaasha markaa la qaban hayana waajibaad weeye. Laakiin markan hore la isaga hoyanaya waa la isku urursan hayaa, siday u fududaato kalahaadda Carafo loosii kalahay ayuunbay ku fududaan mooye. Habeenkaa hore sagaalka ah maalinka 8da ah laga tegahayo Maka ee Carafo la isku soo urursanhayo faradna ma aha, sunnana ma aha. Marka wuxuu yidhi wayucallimuhum wuxuu barayaa maa amaamahum min almanaasiki, camal fal wixii ka horeeya. Oo maxaa ka horeeya? Yowm carafa, oo maalinkii ugu maxaa la yidhaha weyneyd ah, alxaju Carafa. Maalinkaa maxaa la qaban? Gelin hore iyo gelin dambe waa la ducaysan, qur-aanka waa la akrin, Ilaahay baa la bari, salaadaa la tukanhayaa, la jamcinhayaa, khudbaa la isu taagahayaa. Waxa oo dhan waa shuruud ay leedahay weeye. Kadib inaad istaagto wey, wuquuf. Fadhiga waad ku alla baryi kartaa, laakiin Nebi Maxamed waa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Inaad ka soo baxdo meesha aad ku jirtood bannaankaa iswadho ood qiblada wejido oo aad ducaysato oo wax alla wixii aad duco haysay oo dhan aad isu keento, oo weliba aad qorato ducooyinka hadday kaa kala daadan hayaan, xanshida ka akhri ama kutub baa lagu siina, kutubtaba ka akhri. Wixii duceehee doonta aakhiriya adduun meeshaa la istaag oo kacaa fadhiiso, markaa daashaba istaag, haddana fadhiiso, haddana istaag, gabalka ha kugu dhaco adoo alla baryahay oo linta kaa quban. Hawsha waa inuu dadka uga sheekay meeshaa wixii ka dhacay. Wa yukhriju bihi min alqadi, isagaa horkacahaya markuu waaga baryo subaxa 8da, isagaa horkacahaya ilaa Minan buu geynhayaa. Wayabiituuna biha, halkaasayna baryahayaan, minada ayay iska baryahayaan. Marka wax sunno oo ku tacalluqa ma jiro, waa uu nin isdiyaariyey oo muxrim ah baa tahay oo meeshii fadhiistay oo camalulxaj berri inuu bilaabo, maxaa la yidhaha, Carafa taga ku talagalsan. Wixii markaasi duca iyo adkaar iyo allabari iyo salaad iyo waxaad la iman karto ayuunbaad la iman. Laakiin wax ku khaas ah oo habeenkaa sagaalka ee meesha loo hoyday camalkaasaa lagu samayn mina ama jiro. Wayabiituuna biha, xataa buyuudka mabiidka iyada la baryahayo laysa biwaajibin. Faidaa dalacat ishamsu, halkaa markii la baryo waagu kuu baryo, yay qasaduu Carafaatin. Carafaat waa ismu makaan, meel magaceed weeye, xuduud leh, meel laga bilaabo leh, meel ay ku dhammaato leh, halkaasay u kalahayaan. Qultu waxaan idhi walaa yadkhuluunaha, ma gelahayaan, bal yuqiimuunaha binamira, namiray joogahayaan biqurbi Carafaat xataa tazuula shamsu, Waa siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Meeshan Carafa la yidhaah iyo meeshan Musdelife la yidhaah, laba dhexdooda waadi baa ku yaalla. Waadigaasi Musdelifena waa ka baxsan yahay, Carafana waa ka baxsan yahay. Carafana kama tirsana, Musdelifena kama tirsana, xagga Carafuuna xigi jiray. Waadigaa isaga a meeshiisa waadi Namira la yidhaah, oo maxaa la yidhaahdaa ugu dambayso, meesha ugu dambayseed xaramka kaga bixi wey. Markaad Carafo u tallowdo xilligii baad u bixi meeshii maxaa la yidhaha aan xaramka ahayn. Waayadii hore qiimad weyn baa lagu dhisi jiray oo gelinka hore dhankan la isku reebahayo, gelinka dambena dhankaa kale loo bixi karo. Inta duhurka ka horeyso dhankan waadi Namira, dhankan soko unbaad ka joogi, xagga Carafa u gudbi maysid. Laakiin hadda waxaa ma jiro, waktiguu gaariga ku geeyo baad dhiish fudayd iyo hababac iyo waxaa iska jira waxuun Ilaahay ogyahay. Habeennimaa laga yaabaa in lagugu shubo, laakiin haddii lagugu shubo falilaahi alxamdi oo Namiro ewelba waajib ma ahayn. Namiradu sida quruxda badan unbay ahayd inaad ku nagaatood meeshaa iska joogtood bacda zawaal aad Carafo gasho wujuubba ma ahayn. Carafadaba hadduu waaga kuugu beriyo waad iska joogi kartaa, balaaya ma maxaa yeele cidhiidhiga maanta jira qarnigeennana maba keeni karayno in arrinkaasi uu sidaa yeelo. Marka wuxuu yihi faidaa dalacat ishamsu, cadceeddu hadday dhalato, qasaduu ilaa Carafaat bay u qasdahayaan, bannaanka Carafaat la yidhaah ayay u qasdahayaan. Qultu waxaan idhi bui Nawawi, walaa yadkhuluunaha ma gelahayaane bal ogow, bal yuqiimuuna binamira meel la yidhaah bay joogahayaan, biqurbi Carafaatin weeye, xataa tazuula shamsu, wallahu aclam. Markaasaa Carafe la geli. Carafo markii la tego khudbaa laga bilaabay, waa duhur. Uma yakhdubu limaamu, imaamku khudbuu ka bilaabaya bacda zawaali, duhur markii la gaadho, khudbatayn, laba khudbo. Uma yusallii binnaasa aduhra, duhur oo la soo gaabiyo laba ragcadooda buu tukanayaa, waalcasra, casarkii oo laba ragcadoodna waa tukanayaa, jamcan, jamcu taqdiim. Duhur markuu tukada casar oon la gaadhin buu soo qaadi, wuu ku darahaya. Wayaqifuu bicarafata, bannaankaasay markaa taagnaanhayaan ila alquruubi, cadceeddu intay ka dhacdo. Marka labada khudbo markuu akhriyo dadkana waa tujinayaa alduhra waalcasra jamcan. Haddaba ninkan markuu ka soo baxay wadaadkan dadka hor kacahayo ufuqi ma aha, jiha kama imanin sidanadoo kale. Salaadan la gaabinhayo ee duhurkii laba laga tukanhayo, casarkiina laba laga tukanhayo, annagu haddaan nahay dadka musaafiriinta waxaan u gaabinaynaa bisababi safar, musaafir baan nahay, sidaa awgeed duhurkana labaan iska tukanaynaa, casarkiina labaan tukanaynaa. Dadkan reer Makaad iyo wadaadkan Maka masaajidka imaamkaba ka ahaayee dadkana haddana xajkii hormarahayo ee daarihii Maka bidhaantooda u muuqato ee Carafaad taagan, masaafatulqasriba aanan gaadhin, salaadan uu qasrinhayo ma lisafariba mase waxaa linusuk? Ma camalfal sideedaaba oo in meeshaa lagu gaabiyo miyuu camal kuba yahay mase ma ahee lisafari wey? Musaafirnimadaa keensatay oo dadka musaafiriinta unbaa gaabinaya, kuwaan musaafiriinta aheenna ma gaabinhaya. Mas'ale khilaafiya wey. Khilaafkeedana inta badan wuxuu ku salaysan yahay ilaa maalinkii fatxu Maka la gaadhay ee Maka la furtay, ilaa qarniyo dambe oo dhow oo dhow, dadka meesha u talinhaya ee dadka hor kacahayo Madiinay ka iman jireen, ama Shaam bay ka iman hayeen, ama Ciraaq bay ka iman. Hadba dowladda islaamka meeshay caasimad u ahayd, dowladda islaamka marna caasimad uma noqonin Maka. Dadkan marka dadka xajisiinhayo ee madaxda ah ee socdo, khulafaa uraashidiinta ka soo bilow, dowlatulumawiya oo dhan ku soo xiji, Cabaasiyiintii ku soo xiji, Faatimiyiintii Masar ka tegaya ku xiji, Cuthmaaniyiintii ka imanhayey maxaa la yidhaahdaa Turkiga ku xiji, hadba meeshay doontaba madaxdu islaamka ha joogto. Ruuxa xajka iyo hawsha maamulaya wuxuu ahaan jiray uun ruuxay dowladda soo dirtay. Ruuxay dowladda soo dirtayna musaafir buu ahaa. Marka waayadii hore way fududaydoo ninka dadka tujinhaya oo musaafir buu ahaa, hawshu way iska fududay. Laakiin hadda ninka dadka tujinhaya muqiim buu noqday, afar buuba ku tujin, marka afar buu tukanaya.
Duhurkii afar buu tukanayaa, casarkiina afar buu tukanayaa, wuuna jamcinhayaa oo waa isu keenhayaa. Marka ninkaa isagii hadduu sidaa yeelo waa nusuk, nusuk buu raacahayaa, camalfal sidaa la yeelay baa camalfal ah, salaaddiisana ma gaabinhayo. Qole waxay leeyihin salaadda uu gaabin. Shaaficiyaduse waxay qabaan ruuxa isaga eh linusuk ma ahe, waa lisafari waxa loo gaabinayo. Musaafirba haddaadan ahayn nusuk ku tacalluqahayo oo salaada gaabi oo jamci kulama jiro. Sida awgeed siday ahayd baad wax ku wadi. Uma yusallii binnaasi alduhra waalcasra jamcan, jamcu taqdiim oo lisafar ah, wayaqifuuna ila alguruub wayadkuru llaha tacaala. Ilahay bay xusayaan. Carafa marka la taagay maxaa la qabanhayaa? Alla bari. Wayadcuuhu, ilaahay bay baryahayaan. Wayukhiru tahliil, towxiidkay badinhayaan. Meeshaasaa la taagnaan dunya wadiinan, waxba doonta ku alla bari. Faidaa harabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo oo maqrib la gaadho, maqrib tukan mahayaan. Qasaduu, waxay u qasdahayeen Musdalife meel la yidhaah. Maqribka aaway waa musaafiriin. Wa akharuu lmaqriba, musaafir socod galay salaadda markaa joogtuu akhiraate dambe markay waqtigeeda la gaadho ku dara. Warka musaafir dhaqaaqay oo safray weeye, maqribkii buu dib dhigahayaa, cishuu la doonanhayaa. Wa akharuu lmaqrib liyusalluuhaa maca alcishaai bimusdelifata jamcan. Khilaafkii tii hore ku jiraa jamcan kana. Jamcigan ahuwa lisafari aw huwa nusukun? Ma nusuk buu sidiisa u yahay mase safartaa u sabab ah? Marka wuquufu Carafa wa waajibulwuquufi, wuquufka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah xuduuruhu, ruuxu inuu yimaado oo xaadiro bijuz'in min ardi Carafaat. Dhulka Carafaad la yidhaahdo calaamaduu leeyahay, boodhar baa xidhan hadda oo la sameeyey. Marka boodharka iyaga iyo calaamaadkaasi, Nebi Ibraahim wa arinaa manaasikana watub calayna, malag baa gar qaaday oo yidhi intay ku eg tahay Carafa, intay ka bilaabataa maalinkaasaad intay iman Musdelife, intay ka dhagtahay xaggan xaggan ay ku eg tahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tajdiid wuu gar qaaday dadkii wakhtigiisii, waa tusiyey manaasigta iyo acmaashii iyo meeshay ku eg tahay. Min dalika alyowm hadba ninkii dowladda u taliyo unbaa calaamadaha sii tajdiidinhaya, waa cusuba calaamado unbaa lagu sii samaynhayaa, boodhar unbaa lasii taagtaagahayaa, dhagax unbaa wax lagu qorahayaa, bere unbaa la qoqotominhayaa ilaa yowmina haada. Xuduudu Minan, xuduudu kada, xuduudu kada, waxay baad arkiyo meel kasta adoo socoto unbay kaa soo horbixiyo inaad soo noqoto weeye. Marka waa ilaa yowmina haada way jiraan. Marka sidaasuu leeyahayoo waa inuu meeshaa istaagaa. Xuduuruhu bijuz'in min ardi Carafaat, arlada ardulcarafaat la yidhaha juz ka mid ah waa inuu istaaga. Wain kaana maaran fii dalabin aabiqin wanaxwihi, hadduu yahay ku iska dhex socsocdo. Dhulka dhul yar ma aha Carafaad, dhul yar ma aha, waa goob weyn weyn. Goobtaa weyne Buule Madiine la eg ama ka sii weyn, nin baadi ka maqan tahay oo dhex warwareegahayo, lubthi iyo nagaasho way ka soo toogday, mudduu dhex jooga meesha. Niyad hadduu ku daro wuquufu Carafa waa u suurtagalay. Laakiin yushtaradu kownahu ahli lilcibaada. Gaalba hadduu yahay ka waran, cibaadaba ehel uma ah. Muqmaa calayhi hadduu yahay ka waran, sakhraan hadduu yahay ka waran. Haddii uusan cibaado ehel u ahayn de waxba u asixi maayo, wuquufu Carafa u asixi mayso. Yushtaradu waxaa la shardiyaa kownahu ahla lilcibaada. Dad baa dad waalan meelahan ka qaada oo xaj baa la geyn laleeyahay oo meelaha lagu hayaa. De ninkan waaba rufica alqalam, waxbaba laga aqbali mahaye, waxbaba laga qori mahaye, ahlalcibaadaba ma ahay. Maxaad u dhibi ood meesha u taagtaagi? Wax meesha loo taagaa ninkaasi maba jiro, waxba ka asixi maayaan. Marka waa xajulkhayr, waa laga xajin karaa markaas. Laakiin isaga inta la diro hadda kaalay nin waalan garbaduub ha loo qaado meesha ha loo geeyo, tala ma ah. Laa muqmaa calayhi walaa ba'sa binawmin. Wadaadkii unbaa hargab iyo wax ku dhacayo, sitrisiin iyo kaniin unbuu laqayo, hurdo unbuu balaq yidhi. Bannaankii Carafa intii la joogay oo dhan wuu iska gamacsanaa. Maqribkii unbaa la yidhi war ka kac meesha, aabaha la naari, maxaad u jiiftaa? Ruuxu hadduu sidaa yahay muqmaa calayhi ma aha, wa ahlu lilcibaada, wuu jiifaa un mooye, kaa isagu way u asixi.
Wa waqtu lwuquufi, waqtulwuquufku min azawaali yowma carafuu ka bilaaban. Haddaad salaaddii hore tagto oo halaqku qaniino lagu soo qaado, cusbitaal lagu dhigo, wuquufkuma suurtoobin. Wuquuf wuxuu kuu suurtoobayaa uun bacda zawaal, daqiiqada yarba ha ahaatay. Wasaxiixu, saxiix haddaanu qabano, baqaa'uhu, waqtulwuquufku wuu sii jirayaa ila alfajri yowma naxri, habeenkaa xataa dambe. Maalinkii haddaad aad tegi weydo ood habeennimadaa tagto ood fiid hore tagto, waa kuu asixi. Haddaad habeenbar tagto, waa kuu asixi. Haddaad salaada ooga horteed aad tagtana, waa kuu asixi. Kolse hadduu oogu dhasho, bes weeye, maalin kalea loo gudbay, maalinkaa waa laga gudbay. Walow waqafa nahaaran, waxaa sunno ah maalin iyo habeenba inaad taagnaato. Maalinkii gelinka dambe inaad taagnaato, gabolkana kugu dhaco, juzu min alleyl aad meesha kugu gaadho, maanad yeelin. Walow waqafa nahaaran, duhurkiiba waad isdhigtay, meeshaad ku tukatay, khudbadii baad dhegaystay, waad istaagtay, waad ducaystay, waad iska dhaqaajisay. Uma faaraqa, waa isaga tegey qabla alghuruubi walam yacud, mana uusan u soo laaban. Araaqa daman, xooluu gowracaya markaa, xooluu gowracaya, waa la ganaaxaya. Laakiin muxuu gowraci? Istixbaaban ma aha, waxaa kaa jabay wuquufa carafa kaa jabay oo rukni baa kaa maqan ma aha, waa istixbaaban, sunanimo, sidii la rabay buusan dhammaystirin. Wa fii qowli, qowl wuxuu leeyay maya, yajibu, waajibba weeye, istixbaab ma aha inuu gowracaa, maadaama maalinka in maalinkii iyo in habeenkii aan lagaa rabay ood in un la timadood intii kale aadan la imanin, wujuub bay noqon buu qowl leeyahay. Ee weyn caada, duhurkii buu isaga soo tegey markuu waxoogaa wuquufkii sameeyey, haddaayoo kaleu ku noqday oo habeennimadii in qayb ka miduu soo qaato, meeshii buu tegey. Wain caada, hadduu laabto oo fa kaana biha cinda alquruubi, maalnimadii buu noqday, mataqaana maqribkii wuu joogay, falaa dama. Wakada in caada leylan fi lasaxi, maya, habeennimo maqribkii ma buusan tegin, habeen dambuu iska yaasay oo meeshii tagay, haddana ka soo tegey, waa la mid iyaduna, asax haddaanu qaban. Khaladaad baa marka dhici kara, waa la khaldi karahayaa, bisha aragtideedaa la khaldi karahayaa, waxbaa khaldami karahaya. Hadday wax khaldamaan maxaa dhacay? Walow waqafuu alyowma alcaashira khaladan ajza'ahum. Bishii baanan la arkin, habeenkay belatay lagama arkin Maka iyo maxaa iyo Madiine iyo magaalooyinkii caasimadaha laga soo kacaya lagama arkin. Habeenkii ka dambeeyey labada ahayd baa kow laga yidhi. Habeenkay 10, maalinkay 10 ahayd oo shalay bay ahayd, maxaa la yidhaha, Carafa, yaa meeshii la istaagay. Intaa waa la khaldan yahay, lama oga, xaqiiqaa la helay marka bishu inay maalin heblo bilatay, sagaalaadkuna shalay ahaa, maantana ay 10 tahay ayaa la helay. Wain wuxuu yidhi walow waqafu lyowma alcaashira ghalatan, kasuu yeel hadda waa baabkiisa, ajza'ahum lilqada, waa qada hadde markaa salaad ku dhaaftay waa laga daba tagaa, marka qadaa'an bay noqon markaa, ilaa an yaqiluu, inay yaraadaan mooyaane, calaa khilaafi alcaadati. Maya, in yaroo mukhaalifa, firqo yar yaa waxay dhaheen aragtidiina kumaba qanacna, sida haddana kala haysato oo kale. Sacuudiyaankan iyo waxay arkayaan iyo anigu waaban khilaafsanahay buu yidhi, mamlakadan iyo waxay sheegahayaan. Wadaadkoo intoo yaroo dariiqo uu watay buu yidhi may istaagi mayna maanta, berri baynu istaagaynaa, waxani waa khaldan yihiinoo wax aana loo joogin bay ku kaceen. Maalinka dambey istaageen, loo tirin maayo kuwa khilaaf alcaada, maxaa yeele ummaddii mucdamkii waxay qabeen fallaagaa markaa lagu tirinaya, fallaagay noqon hayaan. Marka fallaago qowlkood laa xukma lahu, xugin male kaa. Maxay samaynayaan marka? Fayaqduun, way soo qadaynayaan iyagu way soo qadaynhayaan oo sanadka dambey xaj kale qadaynhayaan iyo macal axkaamtiisa. Ee maya, waa laga hor dhacay, taa waa markii laga dib dhacay. Wa in waqifuhu, hadday istaageen fi thaamin, mid aan waxba hubsanin baa yidhi bishii baan arkay, kow baa laga yidhi habeenkii, maalinkii bisha habeenkii dambe ka dambaysay bay bilatay oo run tahay, waa la kacay oo tiradiisii baa lagu istaagay, maalin ay 8 tahay baa 9 laga dhigtay.
Hadhow toolaa dib laga ogaado la yidhi war maalinkaanu meesha taaganoo 8 weeye, xaqiiqo weeyo, hebel iyo hebel waxay arkeenna khalad buu ahaa ama iyagii baaba shaki geliyey, aragtidii kalaa saxnaatay. Wain waqafuu hadday istaagaan fi thaamin oo wacalimuu ay ogaadaan qabla alquruubi, intaanu gabalka dhicin yay waxay ogaadeen inay khaldan yihiin, wajaba alwuquufu fi lwaqti, berri oo sagaalkii bay istaagayaan. Wain calimuu bacdahu, way iska soo galbadeen, 8 bay meeshii istaageen, sagaalna maba aynan inay maynan istaaginoo sideeddii waxba lama xusuusanin, 10 iyo 11 iyagoo sii marahayaan yaa waxaa la hubsaday maalinkay istaageen inuu 8 ahaa. Salaad waa la qadleeyaa, lagama hor dhaco. Salaadan waqti hadda salaad subax haddaan tukana naga asixi mayso, laakiin berri 4 saac haddaad salaad subaxdii kaa tagta aad tukato way kaa asixi lahay. Haddii marka laga dibdhici lahaa waa la qadan kari lahaa, laakiin haddii laga hor dhaco maxaa la qadan? Wax la qadayn ma markaa waad ka hor dhacday, manaadan ogaanin, 8dii baad Carafo istaagtay, xajkaagaasi waa baaba'ay, cumro unbaa kuu xasil. Wain waqafuu hadday istaagaan fi thaamini, way hor dhaceen, maalinkii sideedday 9 u maleeyeen, wa calimuu waxayse wax ogaadeen qabla alwuquufi, maalinkii sagaalkii la istaagi lahaa hortii ayay waxay ogaadeen inay khaldan yihiin, wajaba alwuquufu fi lwaqti, waqtigiisa caadiga in la istaagaa waajib noqon. Ee wain calimuu bacdahu, bacda alwuquuf, waqtu wuquufu alcarafa waqtigiisii mar uu tegey kadib hadday ogaadeen, wajaba alqadaa'u fi lasaxi, asax haddaanu qabanno qadaa'u lxaj, xajkii oo dhan bay dib usoo qadaynayaan oy dib usoo qabanayaan ilaa way khaldeen. Wallahu subxana.